Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, waa mar kale iyo casharkeena labaad. Casharkeena labaad maanta waxaynu ku qaadanaynaa wejiga hore ee Video Scribe-ka. Wejiga hore ee Video Scribe-ka ama interfaceka hore ee Video Scribe-ka ayaan ku qaadanaynaa. Waxaan soo furaynaa maarata softwareka ayaan soo furaynaa, Video Scribe-ka ayaan soo furaynaa. Waa kan, waxaa soo kacaya Video Scribe-ka ayaa inoo soo kacaya. Okay, update uu ku leeyahay, iska cancel, kadibna login, gudaha usoo gal. Okay, iska cancel. Marka halkan aan fiirino, meeshan qaybtan hoose, meeshan waxaa inooga qoran default options. Halkan noogu dhufo. Halka markii aan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaysa daaqadan yar. Daaqadan yar sharaxaad yar aan ka bixiyo. Daaqadani meeshani waa maxay? Auto save time halkan ay ku qoran tahay waa intuu wax ku save garayn lahaawa. Qaybtan waa maxay? Transition time, isdhaafsiga sawirada laba shay waa. Tusaale, sawir ayaad soo gelisay, inta uu markuu sawiro sawirka kale uu bilaabayo, waa isdhaafsigaas yar. Halkan waa maxay? Default pause time. Shay sawirkan shay marka uu sawiro oo uu dhameeyo, inta uusan bilaabin midka kale xiga, pauseka yar ee u dhexeeya waa 0.5 second waa. Halkan waa maxay? Max draw time, waqtiga wax uu ku sawiri karo. Hadda waxaa inoo saaran maarata 5 second ayaa inoo saaran. Waad ka badin kartaa, waadna ka yaray kartaa. Markaad badinayso plus ayaad isticmaalaysaa, markaad yaraynaysana minus ayaad isticmaalaysaa. Mid weliba ayaana sidaa ah. Qaybta hoose, image quality, sawirkan uu sawirayadiisa ilaa iyo 200 oo pixel wa. Okay ayaan leenahay. Marka wejigan hore ayaa inoo soo baxaya. Halkan ayaan ku dhufanayna oo ah create new scribe. Halkan markii aan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaysa daaqadan cad ayaa inoo soo baxaysa. Qaybtan sharaxaad aan ka bixino. Halkani meeshan waxaa loo yaqaanaa canvas ayaa loo yaqaanaa. Waa meesha inta ugu badan hawsha maaragta ka dhici doonta. Qaybtan hoosena waxaa loo yaqaanaa video timeline. Video timeline ayaa loo yaqaanaa. Okay, qaybtan marka meeshan waxaa maaragta lagu save gareeyaa fileka ayaa lagu save gareeyaa. Tusaale, waan ku dhufanaynaa. Marka aan rabno filekan inaan magac u bixino, kadibna aan save garayno, waa halka aan fileka ka save garayn lahayn. Halkanna waa maxay? Waa halka fileka aan sawir kaga soo dari lahayn. Video Scribe waxaa ku jira sawiro isaga maaragtay ku yimaadeen way ku jiraan. Sidoo kale sawiro adig computerka kugu jirana waad la soo geli kartaa. Halkanna waa maxay? Halkan waa halka qoraal lagaga soo dari lahaa canvaska. Waa halka qoraal lagaga soo dari lahaa canvaska ama maaragta Video Scribe-ka. Halkanna waa maxay? Waa charts. Halkanna waa maxay? Waa charts. Waa halka maaragta jadwale iyo xisaabaad ayaa lagu sameeyaa. Halkanna waa maxay? Halkan waxaa lagaga soo daraa cod ayaa lagaga soo daraa, maqal ayaa lagaga soo daraa. Tusaale, maqal computerka kugu jiro kale inaad kusoo darto, ama maya, Video Scribe-ka gudihiisa xitaa maqal ayaa ku jira inaad kaga soo darsato. Halkanna waa maxay? Voice over ayaa loo yaqaanaa. Waa maxay? Videoga ama waxa markaas aad samaysay inaad cod ku dulduubto, inaad cod aad ku duubto ayaa loo isticmaalaa. Halkan waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa paper texture. Waa halka maarata backgroundka canvaska laga bedelo. Waa halka backgroundka canvaska laga bedelo. Halkanna waa maxay? Waa inaad soo doorataa hand, gacantii wax sawiraysay, qalimaan, gacmo, maarata haddaba noocaad doonta ayaad isticmaali doonta. Casharkeenii labaad ee ku saabsanaa wejiga hore ama interfaceka hore ee Video Scribe-ka halkaas ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.